Waa Oslo gudaheeda anoo jooga markii ugu horraysay muddo 8 wiiga oon saaxiibkay Jamaal aan is helayno. Jamaal, waa markii ugu ka horraysay 8 bilo. Ku soo dhowo magaalada Oslo mar kale.
Mahad, waan dhowahay. Soo dhowaanteedana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay anigoo nabad qaba inaan mar labaad aan isku kulanno magaalada Oslo, dalka Norway. Markaa maada farxad bay tahay mar labaad aan kulanno.
Maasha Allah.
Aduu ilaa 8 wiiga.
Jamaalo, waddankii baad ku maqnayd mar xalay, weliba wakhti dambaad soo degtay. Waxaan kaa doonayaa, Jamaalow, bal markaad eegto waddankii, ganacsi badan baan kaa waraysan doonaa. Magaalada Hargeysa, Berbera, Burco, waxoo dhan waa tagtay, weliba Jabuutina waa igu maqaal. Marka waxaan kaa doonayaa, annagoo u soo noqonayn hawlaha, bal Jamaalow, markaad aragto iminka waxa kaa dambeeya flower iyo geedo iyo qurux badan, waddankeennu guryaa la dhisayaa, waxaa la dhisayaa meelo fara badan, waxaa la dhisayaa laamiye iyo waxbay sheegayaan, haddana geedo iyo flower maxaa noo diida? Dhulka Soomaalidu degto, Afrika markaad eegto, meelaha kale oo dhan geeday leeyihiin, flower baa lagu beerayaa, sidaa halkan kaaga muuqda. Yaa mas-uul ka ah? Ma ninka Soomaaligan quruxda iyo udgoonka jeclayn, mise waxbaa isbedelay, Jamaalow?
Mahadoo saa sheegtay, haddaan tusaale u soo qaadana halkan maanta aan joogna quruxda badan leh, waxaa dhistay dowladda hoose magaalada Oslo. Qof shacabi ma dhisin. Had iyo jeerna waddanka waxaa qurxiya waxaa la wada leeyahay. Marka innaga waxaad moodaa inay dowladdii laga dheereeyey oo ka dheereeyeen, magaraysaa, dadkii private-ka ahaa. Waxaad tegaysaa guryo qurux badan, gudahooga markaad gasho waxaad arkaysaa, magaraysaa, dhir baa ku beereen, si fiican baa looga shaqeeyaa, maalin walba waa laga shaqeeyaa. Laakiin markaad guriga ka soo baxdid ama hudheerka ka soo baxdid eed bannaanka timaadid ee timaadid dhulkii la wada lahaa, way ka duwan yihiin markaas oo aad iyo aad baa ka muuqata.
Marka waxaad leedahay Dadka guryaha private-ka la leeyahay iyagoo dhirtii waa ugu beeran tahay.
Waa sax weeye.
Laakiin Jamaalow, waxaad arkaysaa guriga hortiisii.
Sax.
Wuxuu ku leeyahay qofka guriga hortiisa wixii yaalla waxba igama gelin. Waad aragtay waddamadan aan arkayno, dadba way soo degayaan, xagga hore, albaabka hore wixii ayna lahayn ay dowladdu leedahayna way nadiifiyaan. Laakiin maxaa ku dhacday inay gudahana la qurxiyo, bannaankanu qashin buuxo markaa?
Maado, inta badan waxaa dhacaysa, magaraysaa, inta badan sidaa guryaha hortooda kale waa dariiqii dadku ay marayeen oo meelihii la wada lahaa. Meelaha la wada leeyahay inta badan waxaa weye inay dowladdu markaa, maadaama qofku cashuur bixin yahay, in dowladdu ay hagaajiso, shaqa ka qabato, dadku markaa waa taageeri lahayd. Laakiin waxaad moodaa adeeggii dowladda in aad iyo aad looga dheereeyo, aad iyo aad gaabis u yahay, oona magaraysaa halkii loo baahnaa xitaa aan u dhoweyn. Taasaa maadaama keenaysa, magaraysaa, inaad aragto, magaraysaa, meelo dariiqadii la marayay, dhulkii la wada lahaa inay qashin ka buuxo, inay burbursan, inay jajabsan yihiin. Marka taasaa dhibta keenaysa. Laakiin waxaa isleeyahay, maadow, aad iyo aad bay dadku u dadaalayaan, dowladda lafteedu way dadaalaysaa, laakiin waxaa jira aad baa loo kala dheereeyay, waa la kala fogaya, maado.
Marka dowladaha hoose ee waddankii meel walba Afrikaha ka joogaane, dhulka Soomaalidu degto, kama waxaad leedahay xoogga ma saarayaan ama dowladduba xoogga ma saarayso, laakiin shacbigaa dadaalaya. Taa way taad
Shacabka aad iyo aad bay u dadaalayaan, laakiin waxaa saan hore u sheegay, waxa weeye dowladdii waa laga dheereeyey. Waxaa inay wada socdaan oo magara system isla jaan qaado, laakiin waxaad moodaa dowladda inay gaabisay oo shacabka aad iyo aad uga dheereeyey. Taasaa markaa keenaysa, magaraysa, inaad aragto dariiqyo burbursan, dhul qashin yaallo. Waayo waxa weeye dadka laftooda in lagu wacyigeliya way fiican tahay, laakiin waxa weeye wacyigelintaas waxaa ka horreysa in marka hore, magaraysaa, adeeggii la keeno. Tusaale kale, mada dad xabad koo ka cabtid, yacni qashinka ka soo hara, magaraysa, meelaad ku tuurta meelaysa, meel loogu talagalay xitaa ma jirto. Marka qofka marka dambe maxaa dhacaysa inuu markuu kookii ka dhamaysto warqa quradii uu meesha iska tuuro markaas, waayo meeshii guriga la meesha mama taallaba, mahado. Marka taasaa inta badan keenaysa mar haddii laga dheereeyey adeeggii dawliga ahaa oo shacabkii dheereeyey inaad aragto, magaraysaa, gaab u dhexeeya shacabka iyo dowladda.
Waa gartay. Marka Jamaalow, maxaa sidee looga bixi karaa in dowladaha hoose ee waddankii ayna waxaan qabanaynin? Ila canshuur baa dadka laga qaadaa, Jamaalow. Maxaa is leedahay way keenaysaa? Waayo iminka waxaanu taagannahay dowladda hoose magaaladan Osland joognaa, in meel yaroo centerka ku taalla guudka waad aragtaa, haddana meel walba waa geedo, Jamaalow. Marka lacagtoodii baa halkan la geliyey, maxaa loo gelin lahayaa lacagtoodii baad is leedahay, Jamaalow?
Mahadow, dadka shacabka ah saan is leeyahay intooda badan cashuurta kuma baaqato, laakiin inta badan waxaan is leeyahay aqoontii baa dhiman oo waxa weeye dee maanta dhallinyarta waddanka xukunta waxa weeye, mahadow, tusaale haddaad soo qaato nin dhallinyara la kulmay markaa magaalo qaybu markaa madax ka ahaa. Waxaa ku niyo maxaa wax looga qaban waayo basaska, ma garanaysaa, dadka qaadaya dee dadka ku dejinaya dariiqii highwayga dhexdiisa? Waxay ugu jawaabi kaliya waxba lagama qaban karo, waa isaga laftiisu wuxuu ku dhashay sidaasuu ku dhashay, sidaa mooyane inay si kale jirta waruma hayo. Marka waxa dadkan, ma garanaysaa, dowladda hoose ama maamulka waxa weeye laftooda in aqoontii kor loo qaado, in dibadaha loo soo saaro, in seminaaro la siiyo, in ay wax badan qaban karayaan ayaa jirta. Laakiin qofku markuu waxa ku dhex dhasho wuxuu haystaa inay sidaas ka tahay adduunka o dhan. Marka kala duwanaanshahaasa jira, maado.
Maasha Allah. In yaroo waxaan jeclaysanay inaan maaragtay Jamaal oo xalay wakhti dambe ka soo noqday dhulkii, gaar ahaan Somaliland, Ayuu ka yimid. Jimcadii waxaad soo dhooftay 6 o'clock oon kula socday. Waxaad soo martay Bosnia Herzegovina, adigoo markaa Sharjaad soo martaan filayaa. Dee Bosnia iminka tusaale 1992-dii, Jamaalo, waa la garaacayay, dadku wada dhimanayeen oo markaa Serbiyaankaa dilayay. Maanta markaad eegto wakhtigaa waddankeennu, at least ha tago rejiimkii, wax walba ha baxaan, laakiin dee sidan loo garaacay annaga loogu garaacay Bosniya loogu garaacay, Soomaalidu saa isumay garaacin oo meydadku waa laga tallaabsanayay. Maanta waxay quudinayaan Soomaaliya ama Soomaaliya meesha rabto, bal Jabuutina waa tagtay, iyagaa quudinaya. Marka sida loo kala horumarsan yahay, ma dadkaa ka wanaagsan dadka mise wax kalaa jira, Jamaalo?
Mahadow, dadku waa isku mid, laakiin waxa weeye inta badan waxay ku xiran tahay dadka hogaaminaya siday u jiheeyaan ama de waxay markaa ula yimaadaan siyaasadda waddanka lagu dhisayo. Magaalada dhaa waxaa soo maray Sarajevo oo magaala waxaan joogay muddo aduu 5 saacadooda. Wallaahi waa marka xitaa diyaaraddu la soo degaysay, dee waddanka garoonka aad buu dhisnaa, aad iyo aad buu qurux badnaa.
Bosnia, Sarajevo markaa.
Sarajevo waa magaalada magarasa Bosnia loo yaqaano Herzegovina. Marka aad iyo aad baa loo dhisay. Yacni waanu markii daan islaa waxa maskaxda ku jira dagaaladii iyo wixii ka daawan jiray telefishinada, laakiin timahda waa ka duwantao waddanka aad iyo aad baa loo dhisay, airportku qurux badnaa. Kulley inkastoona meelo fogfog gaadhin oona aad suuq usoo wareegin, haddana intii ii muuqatay markaa isheedu qabanaysay meel aad iyo aad looga shaqeeyey oo horumar fiican samaysay oo dariiqadu wada dhisan yihiin oo dhulku aad u qurux badan yahay, mahado.
Maasha Allah, magaaladan Oslo, Jamaal, oon markii ugu horreysay muddo 2 bilooda aan dib u midownay, waanu casho tegaynaa oo magaalada Oslo intaan dib u kulmi doonno insha Allah. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle iyo saaxiibkay Jamaal, sidaa iyo nabadgelyo aydan leenahay. Jamaal, maxaad leedahay?
Asxaabta waxaan leenahay, waxaan mahad intaan raacin lahaa wax yar, magaraysaa, dadku waxaad moodaa iminka tusaale kale Hargeysa waxaa ka jira waxoogay, magaraysaa, qulquladaa, dadka urur badan baa ku jira. Marka waxaan leeyahay wax dhibaatay ma jiraan, nafta khayr u sheegaa. Waxyaabahan, magaraysaa, social media laga wado propagandadii waxba kama jiraan. Waddanku waa caadi. Anigaa shalay ka imiday, wax dhiboo jiraa ma jiraan. Xitaa markii maada mudaradu dhacay waan dhex joogay, ciyaal iyo aduu xabado iyo dhibaata way dhacday, laakiin haddana sida la moodaya maaha. Waxaase waa iska dhammaanayaan. Marka nafta khayr ha loo sheego, nafta ha la dejiyo, waddankana ha loo soo duceeyaa la imaado.
Aad iyo aad aad baan ku salaamaya, Jamaalow. Annaga inta badan waxaanu idhahnaa ka nasta siyaasadda iyo qabyaaladda. Waxaanu inta badan ka hadlaynay flowerkan iyo dowladda hoose. Maasha Allah, haddaad intaana nagu soo kordhisay, aad baan kaaga mahad celinaynaa, Jamaal. De waxaan u malaynayaa dhismo far badan baa waddan ka socdo, waxbaad soo dhisataan u malaynaya, Jamaalow.
Waddanku aad iyo aad bu, mahadow, waxaad arkaysaa aad baa loo dheereynaya, dadku waa dadaalayaan, shacabku aad bay u dadaalayaan.
Shacabkaa dadaalayso ma dowladdana waxaan ka codsanaya inay ku daydaan, maaragtay, siyaasiyiintii wararsan.
Siyaasiyiintii baa waxaa ku jirta gaabis oo aad iyo aad u gaabinaya, laakiin haddii laysla jaan qaado nin walba hada waddankiisa inuu dhisto ku qasbaya.
Aad iyo aad. Absolutely, aad baan kuu salaamaya, Jamaalow, aad iyo aad saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Waa Jamaal oo ka soo noqday xalay saq dhexe magaaladii Hargeysa ilaa Burco ilaa Berbera. Booramena waan kugu arkay adoo jooga, maasha Allah. I love Boorame, waa dad ilbaxa xadaari ah in lagu daydo Boorame, dadkooda maaragtay, magaaladii waxbarashada, magaaladii dhaqanka iyo waxbarashada. Insha Allah dadku kalena way ku wada dayan doonaan. Runtii khayr baan idiin soo ognahay. Walaalkii Mahad Cabdulle.